Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegayo degmada Oog ee gobolka Sool. Madaxweynuhu wuxuu tegayaa ciidamadii qaranka oo aynu ognahay maaragtay kacsanaantooda iyo xaaladooda. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahadcelinaya madaxweynuhu inuu ciidanka u tago oo uu soo dejiyo uu ku hagaagsan yahay. Laakiin halkan waxaan fariin baan u farayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, ciidanka markaad u tagto waxaan lagaa doonayaa darajooyinka inaad u xaqsoorto si cadaalada inaad ciidanka arrinkiisa u gasho. Ciidanku uma baahna cusureedayn. Aad iyo aad waxaan uga digayaa xukuumaddu inay ciidanka cusureedayso. Ciidanku waxa weeyaan ilaalada qaranka weeye, qolo looma eego, abtirsiin looma eego. Waxa weeyaan ciidanku cusureed ma galo. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa inaanay ciidanka cusureedeyn, inaan loo kala abtirin. Waxa weeyaan ciidanka Somaliland waa ciidankii dalka. Wixii dhacay dhace. Soomaalidu waxay tidahdaa caanadaasina dabadood la qabay. Laakiin waxaa leeyahay madaxweynaha ciidanka arrinkiisa cadaalad ku day. Intaa madaxweynahan leeyahay. Waxaan iyana halkan maaragtay baaq u marinayaa qoliyo beesha Garxajis eedeynayo le iyagaa jibiyey ciidanka. Runtii aad baan uga xumay hadalka noocaas horta dadka qaar kasoo yeedhaya. Waxaad la socotaan inaan qolada Garxajis waxa laaliya waxa gacanta ugu jira dadka aanay jirin. Sana Garxajis nahay, madaxweynuhu inuu reer yahay, taliyaha ciidamadu inuu reer yahay, abbaanduulayaashu inay reer yihiin, taliyaha aagga bari inuu reer yahay. Waa labadii reeree waddanka haystay ayaa ciidanka iyo maamulka sare iyo kahoosaba isku qaybiyey. Annagu waxa weeyaan raacaataanu nay, janan maanaan lahayn, abaanduul maanaan lahayn, taliyaha qaybta bari maa aagga bari maanaan lahayn. Marka horta waxa nalagu eedeeya anu garan maayo wax nalagu eedeeyo, waana arrin
Suldaan Roble, adigu madax dhaqameedkaad ka mid tahay, miyaanay ahayn in madax dhaqameedku doorkooda hadday noqoto difaaca iyo taakuleynta ciidanka qaranka inay qaataan? Adigu maxaad ku diidan tahay haddii madax dhaqameedkiina iyo dadkiina beesha ah loo soo jeediyey in aanay ciidanka taageerin, balse loo baahan yahay inay ciidanka taageero u muujiyaan?
Horta adeer, waan kusaxayaa. Marka hore annagu madax dhaqameed ahaan ciidanka waxa weeyaan waanu ku faanaa, waanu taageersanay, waa ciidanka iyagii. Laakiin waxaanu ka digaynaa wax kastoo ciidanka jebin kara. Soomaalidu waxay tiraa kor waayeel waa wabeendho. Annaga Garxajis ninka na eedeynaya hal jana ciidanka kuma lihi, waxa laala iyo waxa janan waddanka jooga kuma lihi. Dal looma qayb, deegaan looma qaybsanoo si deegaan loo qaybsano shanta gobol ee Somaliland, Awdal mooye inta kale Somaliland waa deegaan baan falnay. Tiro looma qaybsan, taariikh looma qaybsan, halgan looma qaybsan. Marka dee ragga iyaga noocaas, reerka iyaga noocaas halkaa ciidanka joogaan, macal madaxweyne lahayne sanadka ciidan intuba waa isfureen iyo qolada la gaashaanbuurta in nala eedeeyaa arrin naaqisa weeye. Ciidamada aagga bari in doorasho la idhahda dhowr iyo sagaashankii loo magacaabay, Xuseen ku xigay, Caddaa ku xigay, guulo badan bay soo weyeen markii aan ciidanka aagga bari gacanta ku dhigay. Dhulbahante iyo gobolka Sool dadka dega deegaanka waa xoog kumaanaan dayn jirin, hal baan ku dayn jirin. Maantana Somaliland haddii gacanta iyada soo gasho oo xisbiga Wadani iyo madaxweynihiisa musharaxiisa la doortay, waxaan aaminsanay inaanaan Dhulbahante inaanan xoog ku dayn baan anaga qorshe ayuu ku jira, laakiin wadahadal baanu ku dayna. Cadow dibadda inagama soo guulino, dee waa dadkeenu.
Waa hagaag Suldaan. Maanta hogaamiyaha jabhadda Gacanlibaax ee buraleydeeda ku jirta oo Foreen waa hadlay, wuxuu ka soo horjeestay go'aamadii ay soo saareen guddida beelweynta Habar Jeclo. Hadalka oo Foreen siday kula muuqatay?
Marka hore waxa weeyaan dee oo Fureen waa sarkaal dalkan iyo dadkan halgan badan soo geliyey. Buurta wuxuu galayna kala xumada iyo nidaam xumada Muuse Bixi iyo xukuumadda arrinkeedu buurta u galay. Wixii dhacayba, wixii halkaa ku dhacay ka dhacayba waa tii laga heshiiyey. Go-aankii odayaasha beesha Habar Jeclo soo saartay waa anagii qaadanay. Oo Fureenna reerka uu la tala yahay. Waxa weeyaan annagaa wada hadlayna, waxa uu maanta yidhi waan ka wada hadlaynaa arrinkaas sidaan u qaadanay. Soomaalida waxay tiraa miro miro beri ugu baa lagu liqaa. Marka arrinkaas sidaa aan u qaadanay baanu qaadanaynaa. Oo Fureenna annagaa la hadlayno, guddiga Garxajis iyo odayaasha iyo raggaan ragayga waaweyn ee reerka u maaragtay u karaamada loo tegaya. Arrinkaa insha Allah biidnillahi kariim waan soo afjaraynaa, inkastoo aan mid lagu weynay oo ay nagu adagtahay oo laakiin dee aanu qaadano nala xukumay oo dee ciidamadii qarankii halkaa ku dhintay nalayidhi markiisa bixiya. Maalin.
Walbana askarta iyagu ay ku dhimanaysa difaaca dalka. Yarkeyga haddana mar haddii caleemin baa layidhi inankaagii garti waa laga helo mas-uul ma qaat haa hadaa dhalay. Marka waanu qaadanay sawir kastay tahay maktab bixiya, waanu qaadanay. Jawaabtana waa ka arrinkeeda waa ka hawlgelaynaa, guddiga Garxajista u tegeysa halkaa. Taana intaasaan ka leeyahay oo waxa weeye insha Allah bismillahi kariim guud bay ku dhamaanaysaa. Somalilandna waxay xaalad adag bay ku jirtaa. Alla waxaan weydiinaya inoo weydiinayaa inuu maaragtay ka saaro dhibaatada aynu ku jirno. Ilaahay badeena burcay soo mariyo, isu soo jeediyo. Dad badan oo halkan aan ay naga eedeynayaa jiro oo dee nimanaan gacanta wax ugu jirin maagaya. Si gaara waxaan doonaya inaan isna uga hadlo oo aan waraysigayga ku darsado Mujaahid Cabdullaahi Darawal, aad nin sharaf badan oo dalkan halga soo geliyey. Cabdullaahi waxaan leeyahay oo reerka maagaya oo reer Garxajis muxuu samayn karaa? Bertana qaar kalaa buurta fuulaya. Cabdullaahi waxaan leeyahay dhagax haddii lagugu soo tuuro, dhagax waxba kugu yeelay, ninka kugu soo tuurada ayaa ku yeelay. Jeedka waanu garanaynaa cidda xumaynaysa ee waxa aan naga qabanin odhanaysa dhex ee reerka ee maaragtay colaadda u gelinaysa ee waan garanaynaa, wase u dul qaadanaynaayo. Wuxuu kasoo jeedaa meel adag buu kasoo jeedaa isna dalka halga mujaahidiinta waaweynee dalku ayuu ahaa. Cabdullaahina markaasaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay marka jiiba tagto Sool dagaal kaagama baahne, arrin bay kaaga baahan, arrin ayay kaaga baahantay, nabadgelyay kaaga baahantay. Reer Dhulbaanta maaha cadow, waa dadkeenii oo wax tabanaya. Waxa tabanayaana xaggeenay ka waxay tabanayaana xaggeenay ka yimaadeen. Arrinkaa wanaag ku day baan leeyahay. Midna waxaan leeyahay oday mar labaadna madaxweynaha waxaan leeyahay Somaliland soo urur wargalisaan Isaaq iyo Samaroon u cadaalad samee oo jarankaa ciidamada Garxajis laga ilaalinayo 30-ka sannadood oo laleeyahay waa wadanka waa inqilaabaya maanta. Waa ruux taani waad aragtay arrinkiisii, Garxajis ka dhig ayaan leeyahay madaxweynaha. Soomaalidu waxay tidahdaa reerka waa la yidhi ninka u xoogga iyo ninka xikmadda iyo ninka xiliyaha laga eliyo shisheeyaa hela. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, dalku taluu kaaga baahan yahay, tala degan buu kaaga baahan yahay, talaan caadifadii caalamku jir buu kaaga baahan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Rooble oo ku sugan magaalada Burco. Si gaar ah ayuu telefishinka Somnews ugu waramayay isagoo ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalku haatan wajahayo.